أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله خالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 95aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ina Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi, xabadda raashinka Allaha dhambalo wey, wannawa, laftimireedkana Allaha dhambalo wey. Yukhriju, Ilaahay wuu soo saaraa, alxaya, midka nool, min almeyiti, mid dhintay xaggiisuu ka soo saaraa. Wa mukhriju almeyiti, midka dhintana waa mid soo saara, min alxayi, midka nool xaggiisuu ka soo saaraa. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan intooda badan cashirkeena waxaa Ilaahay nooga sheekeynaa bacdun min aayaatihi alkowniya, qayb ka mida awoodaha iyo aayaadka Ilaahay ee koonkana. Aayadahaasna waxaa loogu talagalay gaalada kasoo horjeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacnii ku dhiiranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay inkiraan oy beeniyaan, bal Ilaahay inay aflagaadeeyaan, nebiga inay u gafaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay wuxuu ku tusaa awoodihiisa qaybo ka mid ah. Marka awoodaha Ilaah uu ka hadlayo waa awooda la isla qirsan yahay oo gaalada iyo muslimiintu ay isla qirsan yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala uu waxyaalaha isagu gaar leeyahay, oo ma dhihi karaan asnaamteenna ayaa qayb ka ah oo waxyaalaha abuuray, ma dhihi karaan. In Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi, xabadda raashinka ah ee mirta ah Allaha dhambalow, yacnii wuxuu ka dhambalaa min asumbulati, sabuulka. Sabuulka markuu soo dhasho wixii dhan way isku dhegdhegan yihiin, way isku daboolan yihiin, uu dilaacay, mirihiiyaa bannaanka imaanaya. Wax walba oo dhulka la geliyo oo xabadi xububtii ah, mirihii ah, way dilaacayaan. Wannawa, laftimireedkana Allaha dhambalo wey. Lafaha timirta asha jinsiye waaye, waa jamcu nawaatin. Lafaha timirtana Allaha dhambalo wey.
Lafta timirta waxay ka mid tahay min ascabi alxubuub, miraha kuwa ugu adag oo lama jebi karo, aadaa loogu dhibtoona haddii la maago in la burburiyo. Haddana sidaa ay tahay, markii dhulka la geliyo oo la waraabiyo, timiraa kasoo dhambalmaysa oo timirtiyaa soo baxaysa. Waa awoodaha Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay. Welidaa waxa weeye, waxaa loo tusaaleynaa dadka Ilaahay inkiraaya subxaanahu wa tacaala, leylan wa nahaaran raashinka ayay ku nool yihiin, oo dadku waxa ay quutaan oo dhan waa raashinka xubuubta ah ayay dadku ku nool yihiin ilaa qiyaami saaca, min ladun yacni khalqi Aadam, Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray ilaa qiyaami saaca, raashinka la cunaayo Ilaaha dhambalay oo beeray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadku un sababkan bay sameeyaan, way duugaan. Timirta a aragta intay la eg tahay iyo waxa miro saarana, lafaha dhagaxa ah ee adadag ayaa Ilaahay ka dhambalay. Midda kale, yukhriju, Ilaahay uu soo saaraa, alxaya, midka nool, min almayiti, mid dhintay xaggiisu ka soo saara. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mid a ruux nool oo soconaya sida insaankii oo kale ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray meyd sida manidii oo kale. Biyaha manida ama shahwada rag iyo dumarku wax nolola male, wax iska meyda oo aan xayaato lahayn, oo aan tabar lahayn, oon istaagi karin, oo meel ka muuqan karin, bal qofka uu dhibsanayo in lagu arko iska nadiifinayo. Haddana qofka bini aadamka ah ee toosan, ee caqliga leh, ee aqoonta leh, ee filkasan ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa mukhriju lmayiti, midka dhintana Ilaahay waa mid soo saara, min alxayi, mid nool xaggiisuu ka soo saaraa. Waa bilcagsi, yacni shahwada rag iyo dumarka waa wax meyd ah. Xaggee ka timaadaa shahwadaa meydka ah oo Ilaahay wax ka abuurayo? Ruux noolay ka imaataa, oo raggiina dhabaradooday ka soo baxdaa, dumarkiina kalxamahooda ayay ka soo baxdaa. Taa waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegaa yukhriju, Ilaahay wuu soo saaraa, alxaya, mid nool ayuu min almayiti ka soo saaraa. Alxaya waa kalfarqi oo kale, goojaarka. Goojaarka wuu dilaacayaa, waa nool yahay. Min almayiti uu ka soo saaraa oo ukuntii ah. Ukunta dawa aragto nolol male, waataa la iska dubanayo ayadoo ciirina afka lagu laqayo. Saasaa Ilaahay ka soo saaray. Wamukhriju lmayiti, mid dhintana Ilaahay uu soo saaraa, min alxayi, sida kalbaydati, yacni min aldaa'ir, yacni midda meydka waa bahashan ukunta oo kaloo laga soo saaray xayawaanaadka ukumeeya ee nool. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yukhriju alxaya ayaa Ilaahay soo saaraa min almayiti, waa midkan hadda nabaadka ah oo kale, midkan hadda nabaadka ah oo kale, yacni mirahaas baxaya ee sabuulka iyo timirtaasi waa wax nool. Xagee laga soo saaray mirahaas dhintay ee ayagu aan xayaato lahayn? Ilaan dhirtu way nooshaa, nolol shay walba nolosha wuxuu ku nool yahay, yacni waxa weeye nolol asaga u gaara. Wa mukhriju lmayiti, midkaa dhintay oo mirahaas iyo laftimireedku waa meyd, min alxaya Ilaahay ka soo saaraa, geedaha noolnool ee Ilaahay ka soo saaraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yukhriju alxaya, mid nool oo mu'min ah, ruux mu'mina oo saalix oo wanaagsan ayaa Ilaahay min almayiti, mid dhintay uu ka soo saaraa oo gaal ah, sida qisaskii hadda qisadii Nabiyullahi Ibraahim oo nagu dambeysay. Xayaata diiniyuu noolaa Nabiyullahi Ibraahim, waa nebi Ilaahay oo ambiyada rususha waaweyn ka mid ah, haddana mid dhintaa dhalay oo Aazar ah. Aazar waa dhintay, gaalku waa meyd. Wa mukhriju lmayiti, mid dhintay ayaa Ilaahay soo saaraa, min alxayi, yacni waxa weeye ruux nool oo muslim ah oo wanaagsan ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa mid dhintay oo gaala ama caasiya, sida Nebiyullaahi Nuux oo ambiyada Ilaahay yacni waaweyn oo ayagana ululcasmiga ka mida ayaa wiil Kancaan la yidhaah oo gaala ayuu dhalay. Marka awoodaha Ilaahay ka mid tahay, waa aragtayo qof caalima oo caabidaho wanaagsan ayaa ilmo faajiriina dhalaya aan loo taagayn, ama yacni dad xunxun oo faajiriina ayaa dad saalixiina dhalaya. Waxyaalahaasoo dhan awoodaha Ilaahay ayay ku tusinaysa. Daalikum midkiinaas Allahaas Allaahu alla wey. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga jeediyaa can iliimaani bihi, Allaha inaad rumaydaan waa yaabe, sidee laydinkaga jeediyaa? La yaab low awoodahaas Allaha leh ayaa idin abuurad u jeediin, haddana ma rumaynaysin. Huwa Ilaahay faaliqul isbaaxi, subaxa Allaha dhambala wey. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay alleyla habeenkii sakanan, deganaasho ayaa Ilaahay ka yeelay. Washamsa qoraxdii walqamara dayxiina xusbaanan, xisaab ayaa Ilaahay ka yeelay. Awoodihiisa waxaa ka mid ah huwa Ilaahay faaliqul isbaaxi, waa beriga Allaha dhambala wey. Habeenaa lagu jiray, godcoraa la ahaa, isha haddii farta la gelina uma aadan jeedin, wac waagiyaa dilaacaya, wax walba oo aadan u jeedin waa loo jeedayaa. Awoodda yani baaxadda intaa la eg iftiinka Allaha yani waxa weeye dilaaciye wey oo dhambala. Wa jacala, hadda waa qiradan waa Caasim, waa riwaayada Xafso, wa jaacilu leyli Abi Camr oo xaggaa faaliqi ay munaasib u tahay. Wajaacilu leyli habeenka Allaha ka yeela weeye sakanan, deganaansho. Ama wajacala oo ficil maadiya laga dhigo, Ilaahay alleyla habeenka wuxuu ka yeelay sakanan, deganaansho ayaa Ilaahay ka yeelay. Deganaansho maxaa waaye? Min altacabi ila alraaxa. Maalinkii oo dhan socod iyo shaqo iyo waxbarasho iyo orod ayaa lagu jiraa, maskaxdii iyo jirkii dhanaa daalaya. Habeenkii markii la gaaro jawiguu qaboobaya, meesha maalinkii oo dhan kulayl iyo rafaad iyo lagu jiray, jawigaa qaboobaya, makhluuqaadkii oo dhan ayaa aamusaya, markaasaa qofku waa degaya. Waagu markuu baryo wuxuu soo kacaya isagoo fresh ah oo yani waxaweye jirkiisa iyo saydihiisa iyo maskaxdiisa oo dhan ay degan yihiin. Ama wajacala leyla, Ilaahay wuxuu ka yeelay sakanan oo markaa loola jeedo assukuun ila alahli. Qofku maalinkii oo dhan wuxuu ku jiraa min waxshati alkhalqi, ilaan ummadda aala noosha oo dhan waxsha kaala dhexeeya, dadan min is aqoonin, isku dabeecad ahayn, isku dhaqan ahayn ayaa maalinkii oo dhan la qaraabanaysaa oo ku dhex jirtaa. Laakiin habeenkii markii la gaaro ilaa unsi ahli, xaaskii, ilmihii, dad aa isjecjeceshihiin, sheeko taqaaniin, isku nasanaysiin ayaad u laabanaysaa. Waa awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Washamsa Ilaahay qoraxdii wuxuu ka yeelay iyo walqamara dayxiina xusbaanan, xisaab ayaa Ilaahay ka yeelay. Yacni waxa weye xisaabaha aan samayno dhan, intaas ayaa sanadkii helayaa, intaa ayaan jiraa, intaa ayaan qabanayaa, xisaabtoo dhan waxaa Ilaahay uu ku jaangooyey waa qoraxda soo bixitaankeeda iyo dayaxa iyo dhicitaankooda. Haddaan qoraxu jirin oo maalin aysan jirin, habeenne jirin, xisaab lama ogaadin imisaa jirtaa. Hadda sanadku waa 12 bilood, bilihii bishii waa 30 ama 29 habeen. Yacni habeenkii maalinkii waa 12 saac, habeenkii waa 12 saac. Xisaabta dhan oo bini aadamku xisaabsado, yacni waxa weye waxay aayad u tahay qoraxda iyo dayaxa. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayata leyl wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaquu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Xisaabta abuuratay. Dalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey, waxaa lasoo sheega oo dhan oo ah min falqi alxabi wannawa wa ikhraaji alxayi min almeyit wa ikhraaji almeyiti min alxay wa falqi alisbaax wa jacli alleyli sakana wa jacli alshamsi waalqamari xusbaana. Madkuurkaas oo dhan taqdiiru alcasiizi, allihii taladiisa u reynayay jaangoyntiisii wey, qadaritaankiisi. Allaha casiiska ah oo alcaliimi ee cilmiga badnaa, Ilaaha saa u jaangooy. Habeenku waa jaan go-an yahay, xisaabuu ku socdaa, qoraxdu xisaabay ku socotaa, yacni waxaweye subaxu xisaabuu ku socdaa. Waxa nool iyo waxa dhimanaya iyo miraha bacrimimaya oo markaas bacrimiska gaaraya iyo timirka yacni dheeraanaya, waxaasoo dhan Ilaahay qadaridiisii iyo maamulidiisii, jaangoyntiisii. Aayaadka Ilaah haddana waxaa ka mid ah huwa Ilaahay alladii allihii way jacala lakum adinka idin yeelay annujuuma xidigaha litahtaduu bihaa, xidigaha inaad ku hanuuntaan, Ayaa Ilaahay kugu yeelay fii dulumaati albari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyadeeda dhexdeeda aada uga hanuuntaan. Yacnii awoodaha Ilaahay waxaa ka mid a xidigaha faraha badan ee cirka ku yaala. Xidiguhu ayagoo haddana awoodda Ilaahay tusinaya, haddana waa calaamaad, calaamaad waaye, oo waa fanni dhan cilmiga la yidhaahdo cilmu nujuum. Cilmu nujuum yacni waxa weye qofku markuu dhulka joogo, yacni waxa weeye faa'iidooyinka xidigaha ma oga, laakiin qofku markuu safro oo assafaru fi ljawi ama assafaru fi lbaxri uu ku safro, qofka ayaa ogaan kara. Hadda dadka jawiga ku safro oo kale, diyaaradaha meeraya, cirka meeraya oo dhan, waxa ay iftiinsanayaan oo ay ku kala gooshayaan oo ka qaarad ka qaarad ay ku socdaan oo xidigaha, xidigaha ayay ku socdaan, oo satellite-ka ayaa ugu xiran xidigaha. Sidaasoo kale badda marka aad joogtana, cir iyo waxa u dhexaysaa biyo, waxa doomuhu iyo maraakiibtu ay tix raacaan oo ay ku socdaan waa xidigaha. Qofka xataa caadiga u socda oo waddan uusan aqoon u socda, waxa uu fiirsadaa waa xidigaha. Xidiguhu hadba dhinacay ka xigaan, xidigaha noocyada ay kala yihiin, waa cilmi dhan oo la barto, cilmi nujuumka. Walidaa Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay alladii allihii way jacala lakum idin yeela adinka annujuuma, xidigaha idin yeela. Limaada? Litahtaduu, likay tahtaduu, saad bihaa xidigaha ugu hanuuntaan ayaa Ilaahay idinkugu yeelay fii dulumaati albari, banaanka iyo walbaxri, badda mugdiyadeeda dhexdeeda aad ugu hanuuntaan. Qad xaqiiqee fasalnaa, Ilaah wuxuu waan kala bixbixinay, al aayaati, aayadaha kooniga waan kala saarsaarnay, liqowmin, liajli qowmin, qolo dartood ayaan u kala saarsaarnay, qoomkoo yaclamuuna, wax og, dad wax garanaya hadday yihiin. Gaalada cilmi iyo ogaal ma leh. Waxaas oo gaalahoo cir maraya oo bad maraya, awoodda Ilaahay ma garan karo, ma garan karo. Aqoon kastuu gaaro, haddaan Ilaahay la doonin, waxba ma ogow. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye ansha'akum, bini aadam uu idin abuuray, min nafsin, naf xaggeeda idinka abuuray, nafsada waaxidatin ee mid ah. Awoodaha Ilaahay oo haddana cajaa'ibta badan waxaa ka mid ah makhluuqa hadda annagu qarniga aan nool nahay waxaan u haysanaa dadka nool inay dad fara badan yihiin. Qarniyadii naga horreeyna dadku saasay u badnaayeen, kuwa naga dambeeyna saasay u badan doonaan. Waxaa aragtay intaasoo makhluuqaada, intaasoo kala dowladaan, intaasoo kala luqadaan, intaasoo kala dhaqana ayaa dunidan ka nool, dunidan ayay ku kor nool yihiin. Haddana awoodda Ilaahay waxaa ka mid a dadkaasoo dhan hal ruux ayaa Ilaahay ka abuuray oo ah wa huwa abuuna Aadamu calayhi salaam. Nebi Aadam ayaa dhalay, hortiima aysan jirin. Waa awoodaha Ilaahay. Huwa Ilaahay alladii allihii baa ansha'akum idin abuuray, idin bilaabay, min nafsin, naf xaggeeda, nafta waaxidatin ee mida. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Famustaqarun falakum, adinka waxaa idiin sugnaaday, khabar aan usoo qadarnay, mustaqarun makaanu sugnaansho iyo mustawdacun makaanu wadaaca dhigasho, makaanu ammaanaysi, meelaad ku sugnaataan iyo meel laydiin ammaansaday ayaad leedihiin. Falakum, adinka bini aadamna waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho, aan ka dhigna darfu makaan miimi, iyo mustawdacun makaanu wadaaca dhigasho, meel laydinku ammaanaystay. Macaani badan ee culamada mufasiriinta ku fasiraan bini aadamka faraha lahoo dhan tirada intaa la eg, yacni waxa weeye, yacni Ilaahay uu macnaha ka dhigay mustaqar iyo mustawdacun bay ka yimaadeen. Mustaqarun waxaa laga wadaa fii arxaami alummahaat, yacni wax aan ku sugnayn oo Ilaahay nagu soo kobciyey waa ilmogaleennada hooyada. Ruux aan ilmogaleen hooyo soo marin ma jiro. Mustawdacuna waxaa waaye fii aslaabi al aabaa, aabbayaasha dhabaradooda, oo waxaa makhluuq oo dhalanaya waxay dhex yaaliin aabbayaasha nool. Aabbaha markaa wax dhala ha ahaado, kan iskaabulada ah oon weli guursan xataa, meeshaasay fayl ku jiraan ilmuhu dhali lahaa. Halkaa dhabarka hata Soomaalidu dhahaan wixiisa dhabarkuu ku wataa, ninkaan guursan wixiisa baag waayo dhabarkuu ku wataa. Marka Ilaahay awoodihiisa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho oo bacdukum yastaqiru cala alardi, ummad waxay ku nooshahay dunida. Hadda inta nool dhulka korkiisaan ku noolnahay, guryo ka dhisanaa, ku kor soconaa, Ku shaqaysanaa, wax ku beeranaa, dhulkaasaan ku suganaa. Haddana dhulkii asagoo saas noo ah oo mustawdacuna waa noo yaho, waxa dhintoo dhan asagay ku jiraan, waa database. Wax alla waxay dad dhintoo dhan gudihiisay dhex yaalay. Marka makhluuq oo dhan wuxuu ka kooban yahay mid dunida guudkeeda saaran iyo mid dunida guudkeeda ka hooseeya. Haddaad maanta adigu nooshahay oo dhulka ku kor nooshahay, maalin waxaa imaanaysa caloosha dhulka aad ku jirtid. Qad xaqiiqa fasalnaa, waan kala bixbixinay, al aayaati, aayadaha, liqowmin, liajli qowmin, qowm dartood, qowmka yafqahuuna, wax fahmaya. Qofkii dee qur-aankan barta, macnihiisa barta, faham weyn oo qaadan. Laakiin waxaan dhan hadda awoodaha Ilaahay haddaadiga ogeyn oodan cilmigeedii lahayn, faham ma haysatid. Haddana awoodaha Ilaahay, wahuwa Ilaahay alladii, allihii way, anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an, biyo ayaa Ilaahay ka soo dejiyey. Yani maagaas waxaa laga wadaa waa madarkii wey. Samaduna waa iska majaazi, yacni waa daruuraha. Roobku daruuruhu ka yimaadaa, cirka kama yimaado. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii way, anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayaa Ilaahay ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waa nidaam balaaqada ka mid ahoo waxaa la yidhaha iltifaat, yacni in laga guuro geyb. Ilaahay waa allihii yaa la lahaa, haddana Ilahay hore annagaa soo saarna, yani saasuu yeelay Ilaahay, haddana annagaa soo saarna, warkaa ku macaanada. Fa akhrajnaa, fa akhraja lama dhig oo anzala munaasab loogama dhigin. Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay ur Ilaahay, bihi, bisababihi, maa'iga sababkiisa, nabaata kulli shayin, wax walba dhirtiisii iyo nabaadkiisii ayaan soo saarnay. Yacnii markii roobku dhulka ku da'o, wax walboo nabaad ayaa soo baxaya, midka bini aadamku cunaan, midka xooluhu cunaan, midka labaduba ay cunaan, midka labadibu aysa cunin, ya midka yacni indhaha iyo doogga ahoo loogu talagalay, midka guryaha lagu samaysto, ay nabaat. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi, bisababihi, maa'igii sababkiisa ayaa, nabaata kulli shayin, shay walba nabaadkiisa iyo dhirtiisa ayaan soo saarnay. Waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkii yacni jurufka ahaa ee qallalaa ee maanta dhan haddaad qodaysid aadan dhir iyo maaragtay miraba aadan ku arkaynin ayaa doog noqonaya, dhul wada dooga. Fa akhrajnaa, haddana waxaan soo saarnay, minhu, nabaadka xaggiisa, khadiran, mid cagaaran ayaan soo saarnay, mid dooga khadir. Ilaahay mid cagaaran iyo mid guduudan oo casaana iyo mid cad, mid walba oo soo saara, laakiin dhirtu waxay u badan tahay cagaar. Welidaada waxaa la yidhi cilmi ahaana, cilmigan cilmi nafsigana waa loo ogsoon yahay, ama cilmigan yacni dhirta ku saabsan, waxa weeyaan cagaarku, doogga cagaarani wuxuu qeyb ka yahay bini aadamka noloshiisa, oo indhihiisa ayaa ku nuuraa la yidhi, naftiisaa weheshata, yacni waxa weeye aragtidiisa ayaa qofka farax gelisa. Welida hadda waa aragtay oo adigoo daal iyo mashquul iyo magaalada sawaxankeeda iyo yacni waxa weeye maaragtay culayskeeda haddaad ka tagto dhulka baadiyaha ah ee yacni geedaha cagaaran si fiican dooga u ah aad dhex fadhiisato, shimbiraha jiiqjiiqdooda manax kale aadan maqlaynin, waxaa qaadanaysaa deganaan. Dhagihii iyo indhihii wixii ku jiray shanqar iyo daal iyo jirka oo dhan uu ka nasanayaa. Ilaahay marka hore baaqrayna waan soo saarnay, minhu, nabaadka xaggiisa, khadiran, mid doogahoo cagaaran. Nukhriju, waan soo saarnaa, minhu, midkaa khadirkaa xaggiisana, xabban, xabad mir ah oo raashina ayaan ka soo saarnaa, xabbigoo mutaraakiban, ee iskorkoray oo yacni isi saarsaaran. Nukhriju, waan soo saarnaa, minhu, min alkhadr, kii cagaaraa, balkii waxyaalihii cagaaraa, xabban ayaan soo saarnaa, yacni waxa weeye mir ama xabad raashina, xabbigoo mutaraakiban, ee isi saarsaaran, ee isdul fulfuulay. Markaad u fiirsato markay cargad yihiin miraha sida masagada iyo galleyda iyo waxyaalaha saas oo kale rucubta yihiin, miro yaryar oo isdul saaran, isku fadhiyo, kabacdi ay kala finjilmayaan oo ay kala tegayaan. Wa min annakli, geedtimirka waxaa ka ahaaday, min dalcihaa ka bedel, nakhlada fiideeda waxaa ka ahaaday, qinwaanun, racub Qinwaankoo daaniyatun ee dhow. Maadaama dee dadkan ay ku noolaayeen dhulka Maka iyo Madiina, dhulka Xijaaj waxaa u badan geetimir. Wa min annakli, geetimirka waxaa ka ahaaday, min dalcihaa ka bedel, timirta foodeeda ama fiideeda waxaa ka ahaaday qinwaanun, waa mubtada muakhara, rucub. Qinwaan waxaa la yidhaha timirtu waxay u samaysan tahay laamo, laantiiba miro fara badan oo rucub ah oo isku tegay ayaa dul saaran. Qinwaankoo daaniyatun ee dhow. Daaniyatun waxaa laga wadaa macnaha laantii waxaa ka farabatay mirihiiaa ka farabadatay, marka way soo dhowaatay oo qofku isagoo taagan bilaa kulfa ayuu gaaray. Waa min baab aliktifaa. Daaniya mid dhow iyo gayru daaniya aa ka xadfan iyo midaan dhoweyn, mid meel fog ku taallana way jirtaa rucubahoo, yacni in jaranjaro iyo dadka yaqaano kor yaqaan inay soo guraan maana aan la gaari karin. Wa jannaatin, beerana waan soo saarnay. Yani waxaan ku cadfaynaa nabaatadaas. Fa akhrajnaa bihi bisababihi, maa'iga sababkiisa waxaan kusoo saarnay nabaata kulli shayin, shay walba nabaadkiisa, iyo wa jannaatin, aseendooyin, beero, beerahoo min acnaabin, cinabayaal ah ayaan soo saarnay. Yacni waxa weeye beero dhan oo cinab ah farhi ka badan. Wazaytuuna, zaytuunkiina waan soo saarnay. Zaytuunka yacni waxa weeye waa miro, mirahan hadda waa la keenaa saliidoodo, zaytu saytuun waa zaytu zaytuun, saliidan zaytuunka oo olya liibada aan dhahno miraheeda way miro waa ee dadka Soomaaliyeed midka zaytuun ay dhahaan kaas loolama jeedo, kaas maba nafci badna, waa mir yar oo macaana, laakiin midkaani daawona waa yahay. Wa shajaratan takhruju min duuri saynaa tunbitu biduhni wa sidqin lilaakiliin, shajara mubaaraka zaytuuna, yacni daawo waaye dadka jijiran, sida dadka neerfaha qaba, dadka gaaska qaba, dadka yacni waxa weeye yani fashinada qaba, maqaarka dadka ka jiran. Saliidda dadka Soomaaliyeed weli aada uguma baraarugsana, laakiin caalamka oo dhan waa saliid qaaliya ka tahay, qaaliya ka tahay. Welidaa waxa weeye hadda waddamada xooggoodu ma isticmaalaan saliid caddeey, ma isticmaalaan, ee saliiddaas ayay u isticmaalaan meesha anagu macsarada aan ka isticmaalno. Hadda kor waddanka Turkiga maraan tegay ayaa waxaan ku arkay yani saliiddan waxay u dhoobantaha sida annaga macsarada aan u gadan oo kale. Haddii markaasi cambuuladii iyo raashinkii iyo aad ku karsanaysid, ayadaasoo 5 5 liitar iyo 10 10 liitar aad gadanaysa. Waa zaytu zaytuun. Wadamo badan inay ka baxdo, waddanka ugu fiican ay ka baxdo waa waddanka Shaam, Syria iyo Falastiin iyo meelahaasay u badan tahay zaytuun taasaa layidhi. Midkan kale oo mid miraha macaana oo annaga noo baxo zaytuunka u naqaano, kaas waxaa la yidhaha jawaafa, jawaafa la yidhaha, saasaa ku qoran. Marka zaytuunka laftiisa annaga waxaa inta badan na soo gaara hadda moogu in la keenay saliidda markii la shiido. Saliidda marna waa original oo yani waxa weye midda aan waxba lagu darin, waxaa ku qoran natural ama saliid dabiici ah. Midna waxay ku dardaraan oo geedo kale iyo waxba ayay ku daraan. Marka laakiin miraa jira. Welidaa maraan booqday Masjid Alfaatix oo ku yaala nin dhalinyaraha oo taariikha dee isagoo dhowr iyo toban sano jira, magaalada dhan ee Turkiga ugu caansan oo layidhaah Qustandiniya, Islaamku u yaqaan laakiin Istanbul ay u yaqaaniin dadka Turkida iyo adduunka. Magaalada ninkii furtay oo nebigu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, falanicma aljeyshu jeyshuha walanicma alamiiru amiiruha. Ninkaha masjid weyn oo taariikhiya u dhiseen oo qabrigiisa ku yaala, Maxamed Alfaatix. Marka nin Misrihan isku baranay, ninkii galabay ahayd gurigiisu i keenay. Marka wuxuu ii keenay shaah iyo mirahan zaytuunka, mirahan zaytuunka oo yacni waxa weeye oo aan saliidi ahayn. Marka aan garan waa waxaan idhi maxay yihiin, waaba ila yaabo. Awalaa tacrifu zaytuun, yani ama miraha zaytuunka taqaaniin? Ma cunaa, maba ila macaaniin, wax qaraara ahayd. Marka waa ila yaabo, wuxuu yidhi ilan waxa dhan oo cimri degdega in ku rida Soomaali haddaad tihiin iyo caafimaad darrada oo Hindi iyo meelaha ula cararaysiin, ilan daawadii Islaamkii abay ka maqan. Marka miraha zaytuunka iyo malabka iyo xabatu sawdada iyo waxyaalaha diintu sheegayso caafimaad fara badan ayaa ku jira. Ayaga marka raashinkay ku cunaan, Qofka dadku marti qaado qadi iyo quraac, haddaan miraha zaytuun soo shubin ama saliiddaas aan raashinka lagu karin, yacni waxa weeye martiqaad maba jiro. Marka dadka aad ay ugu fiican tahay saliiddaas. Wazaytuunana Ilaahay wuxuu yidhi waan soo saarnay, wajannaatin aan soo saarnay, jannooyinka min acnaabin, wazaytuunana waan soo saarnay, zaytuunkii iyo warumaana, rumaankii waa miro. Marka sidaad ka dareemaysid rumaanka asaga waa la keenaa, hadduu maleyna miro yar oo cascasaan oo guduudan oo isku dhegdhegan oo aad u macaan oo muudi sokorta camal. Mutashaabihan xaal uu yahay nabaadkaasi mid isku eg eg. Geedka waxaa laga yaabaa mirihiis inay soo yihiin, wagayra mutashaabihin mid aan isu ekayn xaal uu yahay. Geedka waxaa laga yaabaa miro kala nooca, kuwa casaan iyo kuwa maaragtay madow iyo kuwa cadaan inay kala yihiin. Unduruu, bal fiiriya bu Ilaahay, nadar ictibaar wey, yacni ku cibro qaadasho mirahaas. Hal geed aan mirihiisa kala duwan yihiin, mirihii laga yaabaa qayb inay macaan yihiin beerta kaaga baxaayo, qayb inay yacni ay qaraar yihiin. Unduruu, bal fiiriya, ilaa tamarihi, nabaadkaas mirihiisa fiiriya, idaa waqtigii fiiriya, ahmara uu miro bixiyo. De ninkii beerey ayaa cashirkan ku socona. Markii beertu isku duba dhacdo oo meel kasta ay sabuulkii iyo mirihii iyo geedihii ay isla liicaan, waa qurux badan yahay. Qofkaasina niyadiisu aad ay u qabooya maadaama mirahaas Ilaahay uu bixiyo. Unduruu, fiiriya, ilaa tamarihi, nabaadkaas mirihiisa, idaa waqtigii ahmara uu miro bixiyo, iyo wayancihi, nabaadkaas bislaashihiisana fiiriya. Mirtii daqiiqad ka hor ama saacado ka hor ayadoo yacni aan macaaneyn oo aan bislaan ayaa Ilaahay awooddiisa ay soo guduudanaysaa ama jaallay soo noqonaysaa, hadba nooc ay ku bislaanayso. Inna fii daalikum almadkuuri, midkiinaas, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan yihiin qolo, qoomkoo yu'minuuna rumaynayo aayaadka Ilaahay, qofkii rumaynayo. Wajacaluu, halkan Ilaahay wuxuu ka gudageli dhaleecaynta gaalada ay dhaleeceeyeen Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Intay kasoo tageen muslimiinta iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diinta ayay Ilaahay u gudbeen. Wajacaluu, waxay yeeleen gaaladu, lilaahi, Ilaahay, aljinna, jinkii, shurakaa'a, kuwa la wadaaga ilaahnimada ka yeeleen. Walxaal ay ka yeeleen khalaqa Ilaahay hum jinnigana uu abuuray. Wajacaluu, waxay yeeleen gaaladii, lilaahi, Ilaahay waxay uga yeeleen, aljinna mafcuulkooda saa, jinnigii shurakaa'a, kuwa Ilaahay la wadaaga ilaahnimada ka dhigeen, oo shayaadiintay caabudayeen. Asnaamtan oo meelaha iska taagtaagan waxa uun gadaal joogo oo ku tashkiiliyey oo arrintaa tusiyey waa shayaadiinta. Marka jinnigii shaydaanka ahaa ayay Ilaahay shurako uga dhigeen. Walxaal khalaqahum, Ilaahay jinniga uu abuuray. Waa lagu ceebina, wax Ilaahay abuuray see u leedihiin waa ilaah? Damiirka markaas jinkaan u celina, waxaa kaloo loo celin karaa ayaga. Walxaal yacni waxa weeye khalaqa Ilaahay hum kuwa jaaciliinta uu abuuray. Oo waxaa lagu ceebaynaa allihii ayaga abuuray ilaah ka dhigi maayaan, jinni ilaah ka dhigeen. Wa kharaquu, waxay been abuurteen, lahu, Ilaahay waxay u been abuurteen, baniina, wiilal, iyo banaatin, gabdho, bikayri cilmin, aqoon la'aan kuwa ku dheehan xaal ay gaaladu yihiin. Wa kharaquu, yani waxay u dilaaciyeen, waxaa la yidhaha kharqiga wax aan lagaaga horreyn. Waxay been abuurteen lahu, Ilaahay u been abuurteen, baniina, wiilal, iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, cilmi la'aan kuwa ku dheehan xaal yihiin. Oo kuwa wiilasha Ilaahay, yacni Ilaahay wiilal uu dhala, waxaa ka mid ah nasaarada iyo nimanka la yidhaha Yahuud. Yahuud waxay dhaheen Cusayr waa wiil Ilaahay, waqaalat alyahuudu Cusayr bnullah. Yacni nasaaraduna waxay dhaheen waqaalat annasaara almasiixu bnullah. Kuwa gabdhaha Ilaahay ku sheegana waa kufaaru Quraysh, waxay yidhaaheen almalaa'ikatu banaatullah. Waxa yani malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, dhammaantoodna aqoon kuma dhihin ee waxay ku dhaheen jahli iyo edebdarro iyo gaalnimo. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaa, wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka saro maray, camaa shay xaggiisa shayga yasifuuna ay tilmaamayaan. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, cirarka iyo wal ardi, dhulalka allihii abuuray. Muxuu Ilaahay wiil iyo gabar uga baahana? Awooddiisa waxaaba ka mid a todobada cir oo baaxadda intaa la eg Ilaahayna uu abuuray, dhulalkaas baaxaddoodu intaas la eg tahay Ilaahayna uu abuuray. Tiyaa Ilaahay la yaabay.
Annay sideebaa yakuunu lahu Ilaahay waladun, carruur ay ugu ahaanaysaa? Sidee Ilaahay carruur u dhali, walxaal lam takun lahu Ilaahay aysan u ahaanin saaxibatun, zawjo? Ilaahay naagba ma qabo. Yacni ilmo yaa hela? Nin naag guursaday. Ilaahay zawjo male, saaxiibo male. Maittakhada Allaahu saaxibatan walaa waladan wey. Walxaal lam takun lahu Ilaahay aysan u ahaanin saaxibatun, saaxiib, macnaa zawja laga wadaa. Wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, naag iyo carruur uma baahnee, kulla shayin, wax walbuu Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray. Wahuwa Ilaahayna dee carruurta iyo naagta iyo waxaa u baahan, dumarkana waxaa loogu baahdaa shahwada, carruurtana waxaa loogu baahdaa kaalmihii garab istaag. Ilahay wax walba asa abuur. Wahuwa Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan wey, bikulli shayin, wax walba alla ku cilmi badan wey. Daalikum midkiinaas Allaahu alla wey, rabbukum rabbigiinii ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo mawjuudun ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, wax walba Allaha abuuray weeye, facbuduuhu, Allahaas caabuda. Wahuwa Ilaahayna wakiilun, waa Allaha wakiilka ka ah calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay korkooda, korkiisa asaa wakiil ka ah. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelaan, al absaaru, aragyaalka. Fi dunya a laga wadaa, laa fi laakhira. Adduunyada Ilaahay indhaha ma qabtaan, laguma arkayo. Ilaahay wuu iska xijaabay. Yacni waxa weeye adduunka laguma arkayo. Hal qof ayaa Ilaahay adduunka isku tusay, waana nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Sida raajixa habeenkii la dheelmiyey ayuu arkay. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelaan, al absaaru, aragyaal. Wahuwa Ilaahay yudriku, asagaa haleela, al absaara, aragyaal. Yani waxa weye asaga ayaa wax arkaya. Yani waxa weye yara al ashyaa allatiifa, yani waxa weye ashyaada qarqarsoon, alkhafiyaat, Ilaahay oo arkaya, wuuna maqlaya. Aragtidiisana indhaheenaan oo kale maaha, maqalkiisuna dhegaheenaan oo kale maaha, sida cilmiga kalaamka ama caqiidada lagu bartay. Waxay yidhahaan culimada, yacni marka Ilaahay aragtidiisa baaxadda ay la eg tahay iyo maqalkiisu baaxadda uu leeyahay markay tilmaamayaan, waxay yidhaahaan: Allahu subxaanahu wa tacaala yara annamlata asawdaa cala asakhrati asamaa fi lleylati adalmaa, wayasmacu annamlata asawdaa cala asakhrati asamaa fi lleylati adalmaa. Ilaahay wuxuu arkayaa annamlata assawdaa, dhuuracasada, quraanjada madowga yaryarka ah oo indhuhu aysan qaban karin, Ilaahay wuu arkayaa, oo ku socota cala asakhrati asamaa, dhagax sallaxoo sisiba u jeedaa, fi leylati dalmaa, habeenka gudcurkaana socota, Ilaahay u jeeda. Haddana wayasmacu, wuu maqlayaaoo dabiiba namlati sawdaa, yacni jaanqaadka iyo socodka iyo tukubidda dhuuracasadaas, quraanjadaas madow oo cala sakhrati samaa, dhagax siba ku socota, fi leylati dalmaa. Maqalka intaa la eg maqal annagu keenoo kale ama aan garan karno ma aha. Huwa Ilaahay alladiifu, alla turid badan oo alla dhimrin badan oo alkhabiiru, xog ogaal ah, shay kasta guntiisa og. Qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idiin yimid kufaara Qurayshe iyo dadkiyo, basaa'iru ayaa idiin timid, qalbi nuuryaal. Aayaadka Qur-aanka waxaa la yidhaha basaa'ir, lianna Qur-aanku waa shayga keliya ee qalbiga nuuriya. Qofkii si fahamsan, degan, rumaysan u dhegaystaa oo u maqla, qalbiga ku noolaa. Waa macnaha basaa'iru aragyaal, macnaha waa jamcu basiira. Araggan waxaa la yidhaha basar ayaa la yidhaha, kamidka indhaha oo wejiga ku yahay, waxaana lagu jamciyaa absaar. Waydrukul absaar waa kaa badan soo maray. Amaa indhaha qalbiga oo indhaha ugu muhiimsan ah, oo hadday dhacaan qofka uu dhintay, fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, basiira la yidhaha. Waxaana lagu jamciyaa basaa'ir. Qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idiin timid, basaa'iru, qalbi nuuryaal ayaa idiin timid, waa aayaadka Qur-aanka, min rabbikum, xagga Rabbigiina ayay kaga timid wey, xagga Rabbigiina ayay kaga timid. Dadku marka labadaan u qaybsamaya. Faman qofkii absara arka albasaa'ira, qofkii arka inta fiiriya basaa'irtaas, qofkii arka, fal ibsaaru, aragtidu, naaficun linafsi, naftiisay wax ku taraysaa. Waman qofkii camiya ka indha beelana, falcamaa, indhala-aantu, calayhaa, nafsada korkeeda ahaatay.
Qof eedaynaya male. Qofku inta diinta arka barta, Ilaahay rumeeye, iimaan ku noolaada, iimaan ku dhinta, waa liibaan, naftiisay unbay anfacday. Qofkii iska indha tirana dhibka ka imaanaya indhala-aanta uu khayrkii iyo diintii iyo nuurkii iyo qur-aanka uu ka indhabeelay, isagunba aakhiro ku dhibtoonay ku gubanayo. Waman qofkii absara arka albasaa'ira, qofkii arka, fal ibsaaru aragtidu linafsihi u sugnaatay, naftiisa anfici. Waman qofkii camiya ka indhabeelana, falcama indhala-aantu calayhaa nafsada korkeeday ahaatay. Wamaa ana aniga miihiga nebi allow bixafiidin mid ilaalinaya calaykum korkiina, mid ilaalinaya xifaadaynaya aniga miihi. Inaad dhammaantiin diinta ku aruurtiin oo diinta aad qaadatiin aniga dushayda ma saaro, aniga gaarsiinaysa. Kii qaataasay anfici, kii yacnii ka indhabeelana say dhibaysaa. Wakadalika sidaas ayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaas aan basaa'irta ula nimid ayaa nusarifu al aayaati aayadaha u gedgedinaa. Qur-aankan oo dhan hadba meelo wax kaa tusi, mar dhirtaa lagu tusi, mar cirka iyo waxaa lagu tusi dhulka, mar bini aadamkaa lagu tusi, mar badihiyaa lagu tusi. Aayadaha Ilaahay buu gedgedinaa buuri. Kadaalika sidaas ayaa nusarifu al aayaati aayadaha kownigaa gedgedinaa. Waliyaquuluu, jumladan waxay ku cadfan tahay jumlo maqan, liyactabiruu bihaa, liyactabiruu dadku say ugu cibro qaataan ayaan u gedgedinaa bihaa aayaadka. Iyo waliyaquuluu gaaladu inay yidhaahaan darasta, waxbaad soo daraasaysay. Iyo walinubayinahu qur-aanka inaan caddayno liqowmin qolo aan u caddayno, yacni qowmka yaclamuuna waxogu. Liyactabiruu ayaan u gedgedinaa dadku inay ku cibro qaataan bihaa aayaadka. Iyo waliyaquuluu gaaladu inay dhahayaan darasta ama daarasta, min almudaarasa ama min adars, daarasta nebi Maxamedow waxbaad soo dhigatay. Yacni dadkii muuminiinta ana aayaadka Ilahay way ku cibro qaadanayaan. Laamtan waa laamul caaqiba, laamul cilla maa. Ilaahay aayadaha u gegedimaa in la hanuuni waayo ee arrintii sidaa noqotay. Faltaqadahu aalu fircawn, Muuse waxaa soo qaaday reer Fircoon, liyakuuna wuuna ahaaday lahum caduwa, inuu ahaaday ay noqotay caaqibadii. Ee cilladu macnaha inuu cadow ku noqdo uma soo qaadina, quratu cayn u soo qaaday Fircoon inuu ku indha qabowsado. Iyo waliyaquulu gaalada inay dhahayaan oo ciribta dambe ay noqonayso darasta ama daarasta, waxbaad soo dhigatay. Waxay dhihi jireen nin yahuudi ah oo yacni waxa weeye magaalada Maka joogay ayuu wax kasoo barbaran jiray. Waa nin nebigu saaxiib la ahaa, yacni waxa weeye oo marka uu saaxiib lahaa uu iska ag fadhiisan jiray. Marka waxay dhaheen ninka ayuu wax ka soo bartaa. Iyo waxaan kaloo aayadaha u gedgedinaa walinubayinahu qur-aanka inaan u caddayno ama xaqa inaan u caddayno liqowmin qowmka yaclamuuna. Qur-aankan wuxuu caddayn u yahay hada bayaan linnaas, dadka muuminiinta. Ittabic raac maa shay raac shayga uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga nebi allow min rabbika xagga rabbigaaga lagaga waxyooday. Aayadahan yacni waxay culimmadu leeyihiin waxay kusoo degeen gaalada ayaa dhowr mar waxay isku dayeen. Waxay dhaheen ilaahyaalkeena ha caayeen, haddaad ilaahyaalkeena caayeen ilaahgaan caayeen, annaga waxaan soo jeedinaynaa ilaahaaga aan kula caabudno sanada qayb ka mida, qaybta kalena adiga ilaahaydana nala caabud. Arrintaa uu jilcinaya. Ittabic raac nabi allow maa shay shayga uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga min rabbika xagga rabbigaaga lagaga waxyooday. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro koonkan ilaa huwa alla mooyaane, allahaas mooyaane. Waa carab kasii jeeso canil mushrikiina gaalada xaggooda kasii jeeso, waa intaan jihaadka la farin isaga jeesaan waxay rabaan ha sheegaan. Walow shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa ashrakuu ma shariig yeelaan gaaladu, ilahay wax lama wadaajiyo. Dadka muslimiinta ah waxay aada u jeclaysteen inay iska soo hanuunaan, soo ilaahay awood mala gaaladan dhan ilaahay inuu hanuun siiyo, dee ilaahay mashiicadiisu yani waxaa waaya soo rabaa ilaahay uu yeelaa. Walow shaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa ashrakuu ilaahay waxba lama wadaajiyeen. Walow shaa allahu lahada annaasa jamiica. Wamaa jacalnaaka adiga kaama aanan yeelin nebi allow xafiidan mid ilaalinayo xifdinaya calayhim korkooda, mid inuusan gaaloobin, mid inuusan halaagsamin adiga kuma saara. Wamaa anta adigana ma tihid biwakiilin mid wakiilka calayhim korkooda. Wakiil adiga maxaa ku gaaloobeen lagu dhihi maayo. Walaa tasubu aladiina kuwii ha caayinina yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, oo fa yasubu llaaha ilaahay ay caayaan Cadwan liajli cadwin, cadowtinimo darteed ay u caayaan, bikayri cilmin, cilmi la-aan kuwa ku dheehan xaal ay yihiin. Aayaddan waxay kusoo degtay, yacni dad muslimiinta kamid a ayay caayi jireen islaamta gaalada, ay dhihi jireen waxaan maqlin oo wax dhiga la-aan, oo markii ay arkaan inay yacni ay caayayaan dadka muslimiinta asnaamtooda ayay ayagana Ilaahay caayi jireen. Marka sababha ugu noqonaya leeyahay, xilli aad awood u leedihiin oo iska dhicin kartiin ma joogtiin, adinka caayada how bilaabineen. Welidaa haddii gaalku markaas uu ku dhiiranayo diintaada iyo Allahaaga iyo ku dhiiranayo, isaga ku dhiiramaysid. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayinina, yadcuuna, ay caabudayaan gaalada, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, oo fa yasubu Allaha, Ilaahay ay caayaan, cadwan liajli cadwin, cadowtinimo darteed ay u caayaan, bikayri cilmin, cilmi la-aan kuwa ku dheehan xaal yihiin. Kadalika, sidaas ay Ilaahay diinta iska aflagaadeynayaan ayaan zayannaa qurxinay likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, dhaqankooda. Nin walba qumanihiisa qorta ugu jira, nin walboo gaala, mid walba maaragtay hanuunsan, mid walba camalkiisa waa loo qurxiyay. Qof walba wixii loo abuuray ayaa Ilaahay u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, xasan waa arkaa wax wanaagsan. Uma markaa kabacdi ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ah ayaa marjicuhum, laabadkoodu u ahaaday. Dadka oo dhan qof walba camalkiisa iyo wax uu wanaag u arko soo ku dhiman maayo, Ilaah u soo laaban. Maxaa dhacaya? Fa yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramay, bimaa shay oo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluun, inay sameeyaan. Waxay sameeyaan Ilaahay uga warramay. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladu, billaahi, Ilaahay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda tabartooday dhaarteen. Lawallaahi, waxay yidhaaheen, in jaa'athum, hadday ayagu u timaado, aayatun, aayad, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan, biha, aayaddaas ay rumaynayaan. Nabigeenay u yimaadeen sala Allahu caleyhi wasalam, dhowr marna waan soo marnay, iqtiraaxaad ay weydiisteen. Iqtiraaxaad waxay yidhaaheen: waan kuu rumaynaynaa, yacni waxa weye magaalada Maka buurtan Safar la yidhaah, dad dhaqaale yar aan nahay, xoolama haysano, dahab nooga dhig, magaaladan buuraha iyo dhagaxda badan naga daadgurayo, yacni waxa weeye oo magaalo siman nooga dhig, magaalo biyo mareena oo biyo macaan oo hawo macaan nooga dhig. Waxaasay weydiisteen. Markaas waa kuu rumaynaynaa. Qaarkood waxay dhaheen: warqado samada nooga keen, Ilaahay uu nagula hadhadlayo, hebelow, Maxamed waa nebigan soo diray sala Allahu caleyhi wasalam, rumey. Xeelay codsadeen muslimiinta. Marka waxay jeclaadeen in nebigu Ilaahay baryo oo loo yeelo say u hanuunaan. Ilahay wuxuu leeyahay: saad moodaysin maaha, anaa inka og nimanka oo dhaaray isku jiideen. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaalada, billaahi, Ilaahay ku dhaarteen. Markay runta gaarto Allah unbay ku dhaaran jireen. Jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagtooday dhaarteen, taagta ugu dambaysa. Lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayad, waa wax ay codsanayaan, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan, bihaa, aayaddii. Qul, waxaa tira nabi Allow, inama al aayaatu, aayaduhu, cindallaahi, Ilaah agtiisay ka ahaadeen. Aayadaha Ilaah keen, waxaasaan rabaa dig iska soo siimaa adinka muuminiinta ah. Wamaa yushcirukum, maxaa idin dareensiiyey, annaha, aayadihii, idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin? Maxaad ka ogtay? Yacni waxaa dhacaya haddii aayadihii la keeno ma rumaynayaan, ayaguna ma noolaanayaan, waa la halaagi sida ummadihi. Wamaa yushcirukum ama yushcirukum, wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiye oo idin dareensiiyey oo ma ogdiin wey, annahaa, aayadihii, idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin. Yani aayadihii haddii loo keeno inaysan rumaynaynin, adinka miyaa og? Ma rumaynayaan. Ilahi wuxuu uhi: wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, afidatahum, gaalada qalbiyaalkooda, iyo absaarahum, aragyaalkooda waan gedgedinaynaa. Yani qofku markuu xaqa qaadanayo laabtiisaa degaysa, indhihiisana way qaboobayaan. Gaalada ayaga haddaa u fiirsato nolosha gaalada, wadnahooduna ma dego, indhahooduna ma xasilaan. Maanta dhan walwal, ilaan diintan baa lagu qaboobaa. Ilaa qaarkood hanti kasta intay yeesheen oo magac kastay aqoon kasta barteen ay markii dambena isdileen, nololay waayeen, wadnahoodaa degi waayeen. Wanuqallibu, waxaan gedgedinaynaa, afidatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, aragyaalkooda. Hadda hadday waxan kula heshiiyaan way ka baxayaan. Kamaa siyaan u gedgedinaynaa, lam yu'minuu, aysan u rumaynin, bihi, Qur'aanka ama xaqa, awwala maratin, markii ugu horreysay. Yani Ilahay wuxuu leey dadkan aa leedihiin aayad ha la siiyo ha hanuunaane, indhahooduna ma degana, qulubtooduna ma degana.
Qof qalbigiisu uu degan yahay oo indhihiisa ay qabow yihiin ayaa khayr qaata. Ee kani yacni wuu sabaynayaa wey. Kamaa sidii aan u gedgedinaynaa lam yu'minuu bihi, Qur'aanka ama xaqa aysan u rumaynin, awala maratin, markii ugu horreysay. Oo markii nabigeena la soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, intii aysan aayadahan codsan ayay waxay Abijahl ii yidhaahdeen: haddaad nebi xaq tahay, habeen dayaxoo 14aad ah, haddaad nebi xaq tahay waa ku rumaynaynaahe, dayaxaas kala dilaaci, laba cad ha kala noqdo, oo cadna dhinaca mashriq qorax soobaxa ku dhaco, cadna dhinaca maqribka ku dhaco. Waa loo yeelay. Ilaahay bariyey, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dayaxiya ayagu u jeeda laba cadi noqday, indhahay marmareen. Markaas waxay dhaheen indhaha naga sixirtay. Ee subax waagu markuu bariyo dadka baadiyaha ka imaanaya aan weydiinayna, annaga xoogaa waxaa weeye fayraskaageena soo gaaro, indhaha naga sixirtay. Waagu hadduu bariyay dadkii baadiyaha ka imaanaya magaalada bannaankeeda, dadkiioo qaylaha yimid: war xal dayax waa kala jeexmay. Haa, markaas waxay dhaheen haadaa sixrun mustamir, sixirkan sixir kala gaaro waaya, miyii magaalada waa kala gaaro. Xaalad macnaa sixir annaga nagu kooban maa. Marka markii horeba ma aysan rumayn. Wuxuu yidhi Ilaahay: kamaa sidii aan u gedgedinayna lam yuuminuu bihi, Qur'aankan iyo icjaazkan, awala maratin, markii ugu horreeyay aysan u rumayn. Wanadarahum, waxaan uga tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdoodaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwo jahwareersan. Aayadaha waaweyn markay arkaan shakiyaa geli jiray, haddana ma rumaynayaan, jahwareer bay ku jiraan. Ilaan qofku jahwareerka iyo walwalka Qur'aanka iyo diinta uga baxa. Wanadarahum, waxaan uga tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdiisa, inuu kibirka ay kibirsan yihiin, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwo jahwareersan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wasalam.